Kuwani waa culimada tabliiqa oo dacalada dunida ku wareega. Culimadani waxay kasoo hayaamaan dhulalka Bakistan, Hindiya, Afghanistan si ay dib ugu xoojiyaan iimaanka dadka muslimka ee daciifay, ayadoo dad badan oo afka muslin ahaa masaajida soo geliyey. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wa andir cashiirataka aqrabiin." Ilaahay mar kale wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Xadiis nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, laga wariyey ayaa odhanaya: "Ibda' binafsika thumma biman tacuul." Haddaba tiisaba daryeelatu kale ku daree, ayadoo ay saa tahay ayaa haddana waxaa dalalka Bakistan iyo Afghanistan ka jira dhaqan aad iyo aad u foolxun oo loo yaqaan bajabasi. Labadan erey waa laba erey oo afka Farisiga ah. Sheekadani kuma saabsana halkii laga keenay dhaqankan, hase yeeshee waxaa la sheegaa inuu dhaqankani ka yimi Griiga hore. Qaar kalena waxay sheegaan inuu ka yimi Shiinaha. Dhaqankan wiilal yaryar oo kasoo jeeda qoysas tan yara ayaa lagu khasbaa inay xidhaan dharka dumarka, kadibna ay qoobka ciyaar ku maawaaliyaan ragga, gaar ahaan kuwooda awoodda leh. Waxaa la tababaraa muddo sanad ku dhow, ayadoo la barayo qoobka ciyaarka, tumista muusiga iyo heesaha. Warbixino iyo muuqaalo laga sameeyey ayaad ku arkaysaa sida loola dhaqmo carruurtan, iyadoo marka ay qoobka ciyaarka dhameeyaan la kala kaxaysto oo ninba inan yar uu habeenka kaxaysto. Carruurtan waxaa iska lahaada oo yeesha rag awood leh sida kaabaqabiilada, taliyaasha ciidanka iyo saraakiisha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Tusaalahaan, ninka halkan ka muuqda oo ka mid ahaa saraakiishii garabka siin jirtay huwantii Afghanistan ku duushay wuxuu si cad u qoranayaa intii aanu guursan inuu lahaa wiil oo xataa u galmoon jiray, asagoo u dhigaya in wiilashu ka codsadaan hawshan. Bal qiyaas, 2017-kii dhawaa ayay Afghanistan oo uu dhaqankani aad iyo aad ugu badan yahay ay ka dhigtay dembi in la yeesho bajabaas. Carruurtani markay weynaadaan maskixiyan ayay u xanuunsadaan, qaar khaniisiin ayay noqdaan, qaar kalena jirkooda ayay ka ganacsanaa, iyagoo meelaha wadooyinka qoofka ciyaar ku sameeya oo raggu ay lacag ku daawadaan. Intaydan haddaba soo qorin "subxaan Allah, been badanida", internetka waad haysataan, bal ka yara baadha. Ujeedadu waxa weeye in gaal iyo islaamba uu kusoo tafaxayto, ayadoo waa halkii ciyaalka dambe ay gurigiisa ka shidan tahay. Wassalaamu calaykum.